Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta la hadlayaa beesha Isaaq ama beesha dhexe in Somaliland wada leenahay. Horta beesha Isaaq waxaan leeyahay, haddii ay maqlaan Boorame ayaa laga soo hadlay, waxaabad moodaa in hadalka Boorama uu gubayo sida Qur-aankuba uu jinka u gubo. Ilma adeerayaalow, waxaan horta idiin sheegaynaa, Somaliland waxay wax ku tahay waa Awdal ama waa Boorama ama waa Samaroon Siciid ayay wax ku tahay, oo la'aanteed waxba maaha. Tusaale ahaan, maanta warqad haddii aad soo qaaddo ood halkaa dhigto oonad wax adag dul dhigin, dee dabayshaa qaadaysa. Markaa reer Awdal waa waxaasi adag weey, Isaaquna waa xaanshadaasi oo kale. Haddii reer Awdal laga hoos qaado, dee Isaaq saasuu sida xaashadu dulduulaya. Se waxaad garateen maa. Marka waxa weeyaan, nin Aadan Cabdi Ciidle la yidhaahdaa soo hadlo, wuxuu doonu isaga hadlay. Waraadanow, Isaaq maalintii uu qaawanaa dee waynu isla naqaanaa, ee Boorama dharka lagu geliyo oo taqaanaa. Maanta waxaad indhaha ka qarsan karta maaha. Somaliland reer Awdal la'aanteed maanta halkaa may soo gaadheen. 30 sannona been dhexdiina iskuma inaad sheegteen. 30-kaa sanno reer Awdal beentaasay idinkula socdeen. Maantoy beentii caddaatayna, ma waxaad doonaysaa inaad tidhaahdaan reer Awdal Isaaq noloshooday ka xun yihiin, reer Awdal dhimashada Isaaq bay jecel yihiin inaad tidhaahdaan? Dee waa yaandar. 30 sannaanu daba soconnay, 30 sannaanu beentiina dhegaysteen. Haddaad beesha dhexad tihiin, marna aad Xamarna aad la shaqaysanaysaan, marna aad tidhahdaan annagu Xamar waanu ka soo horjeednaa. War ilmaadeerayaalow, Somaliland waxay wax ku tahay waa gobolka Awdal. Dowladnimadu gobolka Awdal bay ka soo bilaamatay. Somaliland gobolka Awdal ayay ka soo dhisantay. Horumarkan aad sheegaysaan, aad arkaysaan, Awdal bay ka soo tisqaaday. Waxbarashada iyo aqoontu Awdal ayay ka soo tisqaaday. Jaamacadda Camuud ciddii aasaastay waxay ahaayeen aqoon-yahanadii gobolka Awdal ee dibadda joogay iyo kuwii gudaha joogay ee iskaashaday ee caqliga iyo maskaxda isku darsaday ayaa Jaamacadda Camuud aasaasay. Maanta dee waynu garanaynaa in boqolaal qof oo Soomaaliyeed ay Boorama waxbarasho u soo doontaan, oo Isaaqu ka mid yihiin, Hawiyaa ka mid a, Daarood baa ka mid a, Dir baa ka mid adu ay Soomaali oo dhan ba isugu timaada Boorama. Marka maanta dee inay Isaaqu yidhaahdaan Boorama waxba ma ahaateen haddaanu Isaaq jirin, dee waa ayaan daraan u aqaana anagu. Waxaasoo kale waxa laydinka dhegaysanayana maaha. Awdal la'aanteed Somaliland maanay jirteen, halkaana maanay soo gaadheen, horumarkaana maanay samayseen. Dee maanta annagun baa idinkula daba soconnown, waa Somaliland baynu nahay. Maantana annagun baa idinku daba soconnown, Soomaaliya la hadlay, annagun baa idinku taageersan. Weli idinkama inaan hadhin oo waynu la soconnaa. Laakiin maalintaanu idinka hadhno, sida waraaqadaasaad hawada u buubuubaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ismaqlaysaan weeyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.